Xadiidkani wuxuu sheegayaa lix dhacdo oo kala dambeeya. Nebigu siduu u ratibay bay u dhacaysaa lixdaniba. Kaasaa dhici doona, dabeetana kaasaa dhici doona, dabeetana kaasaa ku xigi doona, uma uma buu nebigu isticmaalaya. Ugu horrayn nebiga geeriyoon doona, kadibna waxaa la qabsan doonaa buu nebigu yihi Bayt ilmaqdis. Bayt ilmaqdis nebigu sanadkii hijiriyada 10, 11 meelahaasu geeriyooday, soo maaha? Kadibna Bayt ilmaqdis waxaa la qabsaday 15 min alhijra, 15 markay hijiriyadu maraysay, wakhtigii Cumar ayaa Bayt ilmaqdis la qabtay. Kadibna daacuun Camwaas baa dhacay, daacuunkii Shaam galay ee saxaabadii aadka u tirada badnayd laayay, isna sanadkii 18aad wakhtigii Cumar buu dhacay. Kadibna xoolaha badan doona buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Cahdigii Cismaan bay bateen baa la yidhaahdaa. Kadibna fitnaa dhici doonta oo futuuxaadka tiro batay oo xoolo badan baa muslimiinta soo galay. Kadibna fitnaa dhici doonta buu yidhi. Fitnada tani waa dilkii Cuthmaan fitnadii ka bilaabantay ee muslimiinta dhex martay. Calaamadda ugu dambaysa weli may dhicin bay culammadu yidhaahdaan, waana min calaamaati saaca, xagga dambe kuwa ka dhici doona, oo ah reer galbeedka inta heshiis lala galo inay heshiiskaa burin doonaan, kadibna intay muslimiinta khiyaamayaan iyagoo 80 bandiiradood sita oo bandiirad kasta 12,000 oo askari wata inay soo weerari doonaan dadka muslimiinta ah. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa isaguna dhacdooyinuu nebigu ratibay. Axaadiis badan oo kuwan u dhigma ama la nooca baa soo arooray. Waan soo koobaynaa waxyaabaha nebigu uu ka warramay dabadii dhacay. Waxaa ka mid ah, wax walba mithaalun baan ka soo qaadanaya, qisadii Uways ilqarani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay saxaabadiisii Yaman ciidamada ka iman doona ee muslimiinta ah inuu nin la socon doono Uways Alqarani la yidhaahdo. Ninkaasi nin baras ku dhacday buu yahay, dabeetana Ilaahay baryey, baraskii ka bogsaday, meel dirham la saaro, yacni shilin meel la saaro in leeg ayuunbaa weli cad oo calaamadii kaga taallaa. Hooye quruu leeyahay, hooyadiina wuu u samafalaa, waa nin qabiilkiisu Muraad iyo Qaran yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ratibay ninkaa, wuu sheegay. Ee haddaad la kulantaan buu nebigu ku yidhi saxaabadiisii, ka ducaysta, waxaad tidhaahdaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Cumar cahdigiisii markii ay Kisra dowladdiisii baabiinayeen oo futuuxaadku socday, ayaa madad tiro badan, ciidamo badan oo taakulaynaya Yeman ka yimaada. Ciidamada Yeman ka yimaaduu weydiiyaa, ma idinku jiraa nin Uways la yidhaahdaa? Markii dambaa loo sheegay. Uways buu u yeedhay, wuxuu yidhi, war magaca? Wuxuu yidhi, Uways baa la yidhaahdaa. Hooye ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi. Baras ma kugu dhacday? Haa buu yidhi. Ilaahay ma baridoo baraskii ma ka bogsatay, meel yar oo halkaa xundhurta kaaga beegan oo dirham meel la saari kara ah? Haa buu yidhi. Haddaba buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu Cumar ku yidhi. Waar adigaa saxaabiyo Nebi Maxamed la noolaaye, anugu nebigaba maan arag, adigu ii ducee buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Cumar, nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh taabiciinta waxaa u khayr badan ninka Uways la yidhaahdee sidaas iyo saasee waxaa calaamaddaa leh caynkaasi, haddaa aragtaan ka ducaysta, ee ii ducee, Nebi Maxamed baa caynkaa i amray. Markaasi uu duceeyey. Kadib ayuu ciidankiisa isa raaco. Waraaqaan kuu qoro buu yidhi. Waxba hay qorin buu ku yidhi, caamada dadkaan anu ka tirsanaanayahay. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa mucjisa ama daliil min dalaa'il nubuwa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaybku ka warramay, sidii uga warramay inuu dhacday. Dhacdooyinka kale nebigu tilmaamay aan wax ka tilmaamayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in magaalada Madiina dab uu ka kici doono. Busra Shaam, Busra waa magaalo meesha nimanka Suuriya la yidhahdo ku taalla, Busra Shaam laga arki doono. Laa taquumu saaca xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz tudii'u acnaaqa alibili bibusra buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuhu ma dhici doono ilaa iyo ardu alxijaaz ay dab ka kaco geela, yacni halkaa laga arki doono.
Busra Shaam laga arki doono. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wakhtiga yagii aanu noolayn 654 taariikhdu markay maraysay ayaa dabkan weyni ka dhacay. Ibnu Kathiir baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay wuxuu noo soo naqliyey buu yidhi shaykhu alxadiidi wa imaam almu'arikhiin wakhtigiisii, waa Shahaabuddiin Cabdiraxmaan ibnu Ismaaciil almulaqab Abi Shama. Abi Shaama sheekhii la odhan jiray taariikhdiisa wuxuu ku soo naqlinaya, uu leeyahay maalin Jimce, 5-tii Jamaad alaakhira, sanadku markuu ahaa 54 iyo 600 hijiriyadu ay maraysay, waxaa magaalada Madiina ka kacay dab laga arkay bidhaantiisa Busra Shaam laga arkay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay si mutawaatira baa loo arkay. Axaadiistuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah dajaaliin inay soo bixi doonto, kuwa nebiye sheegto isaga ka dambeeya. Kuwa uu nebigu ku sheegay qaar wuxuu ku tilmaamay laba ka mid ah, waa ka yidhi waxaan idinku ta'wiiliyey baayaladii sawaradii uu ku riyooday uu afuufay, waa Aswad Al-Cansi iyo maxay Musaylamat alkadaab. Marka aan tilmaamno axaadiis aada u tiro badan oo baabkan ku soo wada aroortay oo masaa'ilkan ka warramaysa ayaa jira. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo nebigu calayhi salaatu wasalaam akhbaarta uu sheegay oo aada u tiro badan leh, axaadiis aada u tiro badanina ku soo aroortay. Waxaynu caawa kaga koobsan doonnaa labadaa qaybood ee qaybna aynu nidhi wakhtiguu noolaa ayuu warramay, intuu noolaana waa la arko way dhacday. Qaybna aynu ku tilmaamnay bacda mowtihi ayuu wuxuu tilmaamay inay waxaasi dhici doonaan, wixiina dadkii muslimiinta ka dambeeyey way xaqiiqsadeena way arkeen. Kullu dalikna waa min dalaa'ili nubuwati. Qayb badan oo qaybtan ka tirsan baa hadhsan iyo qaybihii kale ee iyana ka tirsanaa mucjisaadkii xisiga ahaa, kuwa dhagxan ku saabsan, kuwa dhir ku saabsan, kuwa xoola ku saabsan, kuwa dayax dilaacay ku saabsan, kuwo yacni aad u tiro badan oo xisiya iyana soo aroor.